Yani naftu waa mid xumaan amrid badan, Ilaahay qofku u naxariista mooyaane. Marka Ilaahay qofku u naxariista mooyaane, waa qofkii fahmay naftaani ku abuuran waxay tahay, waa qofkii fahmay oo waxa hawadeeda oo xumaanta u jiidaayo ka reebay, wanaagga ku ababiyey, khayrkan yani u jiheeyey, u ababiyey waaye, u jeediyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay sidoo kale: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allah maanta inaan wax ka tilmaamno ama aan wax iska xasuusino mowduuc aada muhiim ah run ahaantii, oo dhammaanteenna aan u baahannahay, bundhig iyo asaas u ah aadamaha noloshiisa adduun iyo aakharaba. Hadduunan fahmin oo maxaa la siday tahay uu u fahminna, ay wax badan ka halaabayaan, wax badan ay ugu suuroobaynin, oo ay ugu badan tahay tii aakhira oo ah ta nolol uumay oo Alla adduunkan noo keena sababteeda. Walaalayaal, mowduuca wuxuu yahay tarbiyatu nafs. Tarbiyatu nafs, walaalayaal, waa mowduuc aada u guda weyn, mowduuc waqti kooban lagu soo koobi kara ma ahan, balse waxaan isku dayaynaa insha Allah intaan ka faa'iiday, intaan yacni aan iska fahansiin karno ama aan si kooban usoo aan oga qaadan karo fawaa'idiis. Afka ma u dhaweeya? Mowduuceena, walaalayaal, wuxuu yahay tarbiyatu nafs ama tarbiyeynta nafta ama hoga tusaaleynta nafta. Waana mowduuc run ahaantii aada muhiim u ah oo dhammaanteen aan u baahan nahay haddaan nahay bini aadam. Walaalayaal, Ilaahay adduunkan wuxuu noo keenay asbaab, wuxuu noo abuuray asbaab. Adduunkan markuu Allana keenay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinniba umaanan abuurin inay caabudaan mooye, wax kale umaanan abuurin. Waxa khidaabka uu ku dhacaya ama lala hadlaayana waa insaankii. Insaankii meesha uu khidaabka uga soo dhacayana waa nafsi, waa nafti waaye. Nafteenna waxay nagu tahay cadow. Cadowga ugu koobaad oo bini'aadanka uu haysto ama aadamaha uu leeyahay, walaalayaal, waa nafta. Naftaada haddaadan baranin, aadan fahmin waxay tahay, aadan ogaanin sababta loo abuuro, aadan ogeyn, wax badan oo adduun iyo aakharaba muhiim kuu ahaa ayay kaa hadlaynaysaa ama ay kaa carqaladanaysaa. Alla markuu ku leeyahay subxaan qur-aankiisa uu aayadda uu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun uu ku leeyahay, yacni waxaa uun fahmi karo qofka markuu fahmo insaanka ah sababta loo abuuray, sababta lagu abuuro maxay tahay, haye naftaan kugu abuuran, naftaan lagugu abuuray maxay tahay, nafta maxaa la halmaan, maxaa la jiro, maxaa la socdo. Walaale, nafta waxay leedahay hawo, waxa la yidhaahda hawo. Waxa insaanka ka dhu inta badan qadka ka bixiyo ama yacni wanaagga iyo khayrka ka jeediyana waa hawadaas. Inta badan dadku waxay ku marsoodaan qofka markuu ama isbeddel uu ku imaado ama uu Alla ka cabsan waayo, waxay dhahaan qofkan shaydaan baa duufsaday. Shaydaanka markaa naftaada nafta nafki markii naftaada markaad ka soo adkaan weysid iyo hawadaada, kadib uu shaydaan imaadaa. Awalan waa kowda hore waa inaad fahantaa naftaada maxay tahay horta, waa inaad fahantaa. Kadibna waa inaad fahantaa naftaada waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay, wanaaggeeda iyo sharteeda, xaggay u badan tahay, xaggay u daciifsan tahay, waa inaad fahantaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu uga hadlay aayado badan ayuu qur-aankiisa uga hadlay nafta iyo saameynteeda iyo dhibaatadeeda iyo dhibaatada ay leedahay ay aadamaha ku leedahay. Ilaahay qur-aankiisa aayado badan ayuu uga hadlay. Waxaa ka mid ah aayad suuratu ku jirta suuratu Yuusuf: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Nafta waa mid amrid badan, yacni xumaanta nafta waa mid xumaan amrid badan. Aayadda markuu Allah wamaa ubari'u laga soo bilaabo la soo waday, waxaa la yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu, yacni naftu waa mid xumaan amrid badan, Ilaahay qofku u naxariista mooyaane. Markii Ilaahay qofku u naxariista mooyaane, waa qofkii fahmay naftaani ku abuuran waxay tahay, waa qofkii fahmay oo waxa hawadeeda oo xumaanta u jiidaayo ka reebay, wanaagga ku ababiyey, khayrkan yani u jiheeyey, u ababiyey waaye, u jeediyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay sidoo kale: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Alla hor Salaada markaad tukanaysid waa inaad nafta ku tarbiyeysaa. Horta sababta u tukanaysid waa inaa og tahay, waana waajib, waana waajibna way kugu tahay. Laakiin salaaddii haddaysan lahayn khushuuc oo markaad salaaddii gashaba yacni aad meel kale iyo adduunyo kale aad iskaga jirto, markaa salaaddii yacni beri wax yacni hadhow ay kaa badbaadinayso, aqbalkeeda Allah iska leh. Laakiin waxyaalaha xumaanta reebo waxaa ka mid ah salaada. Salaada oo toosnaato waxay ka mid tahay waxyaalaha xumaanta nafta ka reebo, macaasida iyo xumaanta waxyaalaha nafta ka reebo ayay ka mid tahay. Marka inaad isku daydo oo naftaadana aad ku tarbiyeyso shanta waqti oo tukanaysa maalinkii salaad ka mid ah, haddaad leedahana aad sii xoojiso, haddaada laheenna markaad naftaada ka ogaato inay dhanka khushuuca ay ku tahay ay ku liidato, inaad shanta waqti salaad ka mid ah aad isku daydo bal dhowr ragcadood hataa inaad khushuuc la imaado, oo intaas inaad yacni isku mashquuliso inaad Alla hor taagan tahay, jidka siraadka adoo maraayo, yacni qabrigii markaad geshid waxa ay yacni su-aashii kugu socoto, adoo Alla hortaagan keligaa uu ku xisaabinaayo, inaad intaasoo dhan qalbigaada kusoo riddo ood la socoto. Marka maxay kaa saacidaysaa wanaaggaas aad bilowday ama tarbiyadaas ama ficilkaa wanaagsan oo naftaada ku bilowday, hadduu lahaana aad usii siyaadisay, waxay kaa saacidaysaa inay kuu sii socoto. Haddaad yacni aad waddo ama aad daa'imto, waxay kaa halkaas waqti oo dhowr rakaca aad khushuucaas ku tukatay, waxaa hadhowti ay keenaysaa inaad shantii waqtibo markaad salaada tukanaysay aad si mustaqiim ah oo Alla adoo hortaagan, khushuucaadan uu dhammaystiran yahay, Allana hortaagan, adduunyo dhanna ka dhex baxay, saas ayay kaaga dhigaysaa. Marka walaalayaal, tarbiyatu nafs mawduuc aad u guda weyn waayo. Waa mawduucan maxaa la dhihi jiray aan lagu soo koobi karin fawaa'idiisa iyo qiimihiisa aan la soo koobi karin. Qof kastoo muslim ahna looga baahan yahay. Hadduu asaga naga qalloocdana wax noo hagaagaya aysan jirin. Sababta yacni naftan loo abuurayna ayba tahaybo waa yacni Alla ka cabsi, inay Alla ka cabsato, aakharadeedana ay u shaqaysato, yacni waxyaalihii wax adduunkan yacni adduun iyo aakharaba wixii dan u ah ay la imaado. Adduunkan waxaa lagu keenay ma ahan kaliix yacni aakharo waad u shaqaysanay, aakharo waa inay kuu ahaataa muhiimadda koowaad, waa inay kuu ahaataa. Laakiin Alla adduunkaagana wuxuu yidhi waxaad ka qabsan karta ka qabso, qayam iyo qiimuhu kuu keenay, waxaad adduunka Alla khaliif ayaad ooga tahay. Marka adduunkaana waxaa ka qabsan kartid oo wanaag ah inaad ka qabsatid, tan ugu muhiimsan oo na wada sugayso oo nool abuuray oo ah tan aakharana inaad fahantid. Teeda kale, haddaad noqoto hooyo ayadaba nafteeda ka soo adkaatay ama nafteeda tarbiyaysan tahay, waxaa kuu fududaanaya beri inaad soo saarto awlaad wanaagsan oo saalixiin inaad soo saarto ayaa kuu fududaanayso. Awalan annaga markaa tarbiye ay nagu soo dhacdo waxaan ka fikirnaa awlaadaan ka fikirnaa iyo awlaadda sida loo tarbiyeeyo. Awlaadda intay u baahan yihiin in ka badan nafaheenaa u baahan, annagaa u baahan. Marka anaga markay teena noo toosto unbay ummaddana yacni awlaaddana toosaysaa. Awlaadda hadday toostana ummadda iyo mujtamaci iyo waxaa toosaayo iyo waxaa toosaayo iyo bii'adiyaa toosaysa. Waa silsilad isku xiran. Marka walaalayaal, waxaa laga baahan yahay inaan horta taa ayada aan fahanno. Marka walaalayaal, mawduuceena maanta intaasu ku koobnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wixii aan isku sheegno, wixii yani na anfacay aan ka qaadanay insha Allah, oo Ilaahay uu naga yeelo kuwii Qur-aankiisa uu ku yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, oo Alla naga yeelo. Adinkana waa ku mahadsantihiin xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen ood meeshan aad yani aad soo camirteen. Intaa ayaaba ka mid ahbo, yacni taa hataa waxay kutusaysaa tarbiyada nafta iyo inay u heelan tahay wanaagga iyo khayrka inay u heelan tahay ay kutusaysaa. Marka in majaalista iyo meelaha khayrka lagu haayo iyo wanaagga muxaadaraadka laga qayb galo, inta badan waxaa badan inta yacni guryaha hooyooyinka ma yacni guryaha intay caruurta iyo guriga ay ka shaqeynayaana badan. Marka maalmaha muxaadaraadka ama wanaagga, yacni meelaha wanaagga lagu haayo inay ay kasoo qayb galaan. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobaynaa.
Waxyar waa duceysanaynaa insha Allah. Salaatu.
Bismillah, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa jamce. Maalinta jamcadana sideedaba way fadli badan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min afdali ayaamikum yowmu aljumca, faaktiruu calaya min asalaati fiihi, fa ina salaatakum macruudatun calaya." Maalmihiina waxaa u fadli badan maalinta jamcada ah. Muxuu ahaa, maalinta jamcadaa u fadli badan ee soo badiyuu yidhi nabiga sal Alla alay slam inaad igu soo sallidaan. Ducada waxaa ka mid ah salliga nabiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta jimcaha haddaad nabiga sal Alla alay slam in badan ku sallido, Ilaahay murugada oo dhan buu kaa faydayaa, dembigaadana waa lagu dhaafaya. Saxaabi ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahay, waxaan doonayaa inaan kugu salliyee, intee in la eg baan kugu salliyaa?" Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Ducadayda hal meel ma ka dhigaa?" "Ka dhig, haddaad ka badisana way kuu fiicnaan lahayd." Saxaabadu dad cajiibay ahaayeenoo nabigu markuu hadlaba hadalkiisa khayrka way sii jeclaan jireen. Ka badidaa uu yidhi buu dhegta ku rito. Wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, ducadayda laba meelood, wakhtiga aan ducaysan lahaa, intaan ku ducaysan lahaa laba meelood salligaada ma ka dhigaa?" Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Ka dhig, haddaa ka badisana way kuu fiicnaan lahayd." Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigu wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahay, ducadaydoo dhanba salligaadaan ka dhigaya." Marka muxuu ku yidhi? Haddaad saa samayso, yukfaru danbuka wayakfaa hamuka, dembigaadana waa la dhaafayaa. Wixii hami aad Ilaahay weydiisanayso. Qofku muxuu u ducaysanayaa? Ilaahay buu wax ka rabaa. Ilaahay waxaa isii, hadday gabarta, Ilaahay uu guur isii, iga raalli ahaada gabdhaha yaryarka. Hadday muxuu ahaa reer cusub yihiin, Ilaahay awlaadna sii. Hadday awlaad joogto, Ilaah awlaadda noo tarbiyee. Haddii waalidkii uu dhintay, Ilaah waalidkaana u dembi dhaaf. Wixii oo dhan waa laguu samaynayaa bur adu salliga nabiga u wad sala Allahu calayhi wasalam. Marka hadda waxaa maanta waa jamce, waana jamcihii u dambeysay bisha Shacbaan. Waxaa inoo soo socota jamcooyin ku jira bisha Ramadaan. Fursado badan ayaa jira jamcooyinka ku jira bisha Ramadaan. Ducadu waa mustajaabo, laba goor bay mustajaabo kuu tahay. Mar waad sooman tahay, marna xilligii galabka ahayd ee lagu yidhi ducayso waa lagaa aqbalayaa baa ku jirto, marna markaad afurayso inaad ducaysato oo lagaa aqbalaa ku jirto. Marka bisha Ramadaan gudaheedana aan ducaysano insha Allah. Kuwii ducaysta Ilaahay ha naga dhigo. Dikriga Ilaahay oo dhanna waa duce ee badi, adna Ilaahay wuu kuu samaynayaa taad ka rabto haddaad asaga xusidiisa aad badiso. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa nabiyina Maxamed. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, laka alxamdu kaiira kama tuncimu kaiira, walaka ashukru kaiira kama tujzilu kaiira. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك فردوس الأعلى الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muxaadaradeena intaasay inoogu eg tahay. Marka waxaana laga rabaa inaan meeshaan faarujino ragga ku tukada. Marka insha Allah.